Waxoo dhan way sog yihiin. Ninkii la soo diray Xasan wuu og yahay, Xasan wuu og yahay. Ninkii reer Mahadoo la soo diray wuu og yahay Xasan. War kulli way sog yihiin, war kulli way sog yihiin. War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya. Okay.
Waan idin salaamaya asxaabtayda meel walbood joogtaan. Ninka intiina badan waa taqaanaan, waa Omar Barbar, fanaankii weynaa. Horta marka ugu horreysa waa maalin Jimcaha, waxaan leenahay Allaha caafiyo, caafimaad degdeg Allaha siiyo. Dadka laba su'aal bay isweydiinayaan. Dadka qaar waxay leeyihin, ninkan macaadi buu u waashay mise waa la sexray? Waa su'aal, laba su'aal oo qof walbuu isweydiinayo. Ninkani ma la sexray Omara mise iskiibuu u waashay sida dadka kale biniaadanka ay u waalan jireen? Ninkan hadallada mar walba uu kusoo celinaya waxay tahay in la dil rabo, inuu yahay meyd socdo. Wuxuu kaloo sheegay dadka dil rabo magacyadooda oo weliba dad caana. Su-aashase aan isweydiinaya aniga waxay tahay, waxaa dhan isma weydiin dadka dilay iyo dil raba iyo sababtay u dilayaan iyo isma weydiinayo. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay hadallada afkiisa ka soo baxaya qaar ka mid a. Waan idinkugu celinayaa qaybtan, wax yar suga.
War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya. Okay, idhaafa Qaalib.
War triangle-kow i badbaadiya, DJ Subeerow i badbaadiya. DJ Subeer waa mafahanaba, waa ninka DJ-ga ah ee aad taqaanaan. Triangle-kan qaarkiin ma fahmaysaan, waa erey Ingiliishi ah. Af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa saddex xagal, wax saddex xagal leh. Tusaale yar haddaan idin siiyo, wax inta badan aad aragteen intiina badan Soomaalida, Masar dadkiina tega ama kuwaan teginba, dabcan fiideo YouTube waa ka daawataan. Boqortooyooyinkii hore, xilligii Fircoon iyo wixii kasii horreeyey, dhismooyin qadiimi ah oo loo soo dalxiis tago oo la yidhaahdo pyramids baa jira oo Masar ku yaalla oo sida sambuuska kale u dhisan. Waa aragteen, soo maaha? Omar triangle-ko i badbaadiya marka uu leeyahay, waxa uu af Soomaali ahaan ku leeyahay saddex xagalko i badbaadiya. Muddo hadda laga joogo 499 sano ka hor bay bilaabatay caabudista saddex xagalka waxa la yidhaahdo. Waa calaamadan. Calaamadan aad arkaysaan dhexda waxaa kaga taal il u eg il bin aadan, hal il, laba maahan, waa hal il. Waxaa laga soo minguuriyey asalkeeda diinta Kirishtanka, gaalada kuwa Bibleka akhriya waa asalkeeda laga soo minguuriyey. 499 sano ka hor bayna soo bilaabatay. Dad waxaa jira diinta Kirishtanka haystay, qaar weli haysta, haddana caabuda triangle-kan oo ay aaminsan yihiin isha dhexda kaga beegan inay tahay ishii Ilaahay. Waxay aaminsan yihiin triangle-kan. Waa aragteen xitaa dadka gaalada markaa aragtaan, waxaa arkaysaan dad tattoo, kuwa inta badan jirkooda wax ku sawira saddex angle, wax sida sambuuska kale dad tattoo jirkooda ka sawira baa arkaysaa. Weliba inta badan calaamadan waxaa isku sawira dadka shaydaamada iyo waxyaabaha caabuda aaminsan, ee dharka madmadow xirta, ee sanka durta, ee indhaha meeshaan durta, ee dhagaha saa u ballaaran yihiin sida turkaanadoo kale wax geliya, wejiyada biraha gegeliya, qadaha ku marmariya. Dadkaaba inta badan dhar madow bay xirtaanba, kalar kale ma xirtaan dadkaaba. All dhar madow bay xirtaan, kabaha waa madow yihiin, jaakadaha waa madow yihiin, koofidu waa madowdahay, all yote. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, ninkan waa nin walaalkeena, waa nin muslina, waa ninaan aad u taageero, fanaana. Omar Barbar muxuu ku keenay inuu yidhaahdo war triangle-kow i badbaadiya?
War DJ Subeerow i badbaadiya, halkii uu ka dhihi lahaa Ilaahu i badbaadi. Meeshaa su'aal baa igaga soo baxday, kuma dambaabayo. Mar walba waxaan leeyahay Omar Ilaahay ha caafiyo walaalkeen. Soomaali badan oo TikTok isticmaasha oo qaar ay gaalo yihiin oo calaamadaa isha dhexda kaga qoran tahay live ku jira isticmaalayaan waan arkay. Haddaba DJ Subeer ma waxa uu ka mid yahay dadka uu Omar hadda sheegayo ee caabuda ama aaminsan ama ku jira tiimka dadka aaminsan calaamadan saddex xagalka ee isha dhexda kaga taalo? Doolarka Maraykanka halka doolar waaya 100-ka iyo 50-ka iyo 20-ka maar iyo 10-ka iyo 5-ta. Doolarka Maraykanka halka doolar xitaa calaamadaa waa ay ku taallaa. Waxay aaminsan yihiin calaamadani inay keento wadajir, guulaysasho, ammaan, ishuna ay tahay il arkaysa bini aadamka oo dhan ee koonkani ku nool, aadamaha il arkaysa, oo waxay aaminsan yihiin inay tahay ishii Ilaahay dadka caabudo waaye. Marka waan ka naxay Omar marka uu yiri DJ Subeerow ibadbaadiya, war triangle-ku ibadbaadiya. Waadna arki doontaan qaarkiin aan horey u arag calaamadan saddex xagalka ah, dad badan oo Soomaali ah oo diinta Islaamka ka baxay oo calaamadan isticmaalayana waa arki doontaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninkan diinta kama bixin, waa nin walaalkeen oo Islaama, balse waa la sixray. Ninkan Omara waa la sixray. Waxayna u badan tahay weliba dadka waxaan caabudaya inay u adeegsadeen sixir, ama DJ Subeerka uu sheegaya ha noqdo ama koox kaloo Soomaaliya ha noqoto, laakiin Omar Barbar waa la sixray. Waxyaabaha kale uu sheegaya waxaa ka mid a Omar inuu leeyahay DJ ninka la yidhahdo Ilkacase Qays iyo Suldaan Seeraar inay yihiin sidiisoo kale meyd socda, in micnaha nimankaa waxa isaga lagu sameeyey iyagana lagu samayn rabo amaba lagu sameeyey, balse calaamadihii aysan weli ka soo bixin. Sanadihii dambe sixirka North America aad buu ugu soo badanayay. Qofka caafimaad looma ogoleyn Soomaaliga ah, dad baa jira sidaasa. Qofka horumar looma ogoleyn, magac inuu yeesho looma ogolo. Sixirka Africa waxaa ka daranka North America yaal Soomaalida ku nool sida laysku sixro. Ilahay hortaa naga badbaadiyo dhammaanteen. Video kale baan daarayaa uu ku leeyahay Ilka Case iyo Suldaan Seeraar waa lagu soo maqan yahay.
War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Case waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada kaloon in lay dilaana la rabaa. Baabuurtaas oo dhan aniga ii wada socdaan, laakiin ima taaban karaan.
Ilka Case waa uu dhintay, Suldaan Seeraar waa uu dhintay, Omar Barbar baa sidaa leh. Baabuurta iyo gawaarida ay dadka meesha marayaan oo dhanna aniga inay dilaan bay rabaan. Omar dadka qabiil ahaan ugu diganaya, Ilaahay ha laga cabsado. Ninkaa walaalkeena waxaan aaminsanahay in la sixray aniga. Omar diinta Islaamkana kama bixin, meel uu ku leeyahay diinta Islaamkan ka baxay oo shaydaan baan caabudaana ma aanaan arag. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaa dad Soomaaliyeed oo xaasid ah baa ninkaa noloshaa geliyeen. Ilaahay ha ka qabto, Allaha caafiyo Omar. Waadna arki doontaan calaamadan triangle-ka dad badan oo Soomaaliyeed oo caabudaya. Marar dhexdaasna waa la sheegayay, waana arkay aniga ayagoo live saaran. Ha la iska ilaaliyo. Waxaan idinka codsanayaa asxaabtayda, channelkan waa channelkii Idris Bebe. Waxaan u malaya hadda 15,000 baan dhaafnay, 16,000 baan kusii dhownahay. Subscribe tahay la dhaafin, videogan share garee, like-na saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.